Xiray ilkihii kor iyo hoosba.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, waxaa imaanay meesha ilkaha. Muuse, maxaa leedahay asxaabtaada?
Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogta way salaameynaa, soo dhawaada leenahay. Maanta waxaan joognaa meeshii ilkaha, anaga iyo Ifraax. Markaas maanta waxaa lagu leeyahay, waxaan leenahay ilkaha xirnay, ilkaha la isqurxinaya.
Ahey, saa ogeedeen video mar hore waxaan ii soo geliyay oo goosaha laga saaraayo.
Aad iyo aad.
Hadda balantiisii ee noqotay, bishaana balantiisi ee noqotay. Markii hore waxaa la rabay in dhaqsi loo xiro, laakiin gooskiya wuxuu qaatay inuu reesto in badan. Inta hore wuu ka reestay, laakiin gudaha xanuun uu ku noqday. Ugu dambeyn hadda wuu u reestay, wuu u caafimaaday. Soo markaa wuxuu rabaa hadda maanta ilkaha inuu dhag loo siiyo, ma fahanteen, oo kaala arag looga dhigo. Nala socda insha Allah. Hadda weli gudaha muusan gelin. Warqadaasaa la siiyey horta. Warqadaasna waxay ka hadlaysaa haddii loo baahdo in ilka kale lagaa saaro. Macnihii waa lala socodsiinaa haddii loo baahdo in ilka kale, sida micyahoo kale. Waxaa laga yaabaa in micyaha haddii loo baahdo waaya oo in laga saaro ee macquul ay noqoto, micyaha laga saarayaa. Soo markaad warqadan waa inuu saxiixa oo gacantiisa uu ku haayo. Still haddana lacagta ilkaha oo lagu saari lahaa gooniyay ka tahay. Soo marka waxay rabaan in uu saxiixo, ilkihiisa loo xiro. Maxaad dareemaysaa? Ma cabsanaysaa?
Wallahi horta cabsina way iska jirtaa. Wada weliga markii ugu horreysay maogtahay aan ilkaha xiranayo, laakiin cabsina way jirtaa. Laakiin haddana alxamdulilah, wax dee saas u weyn ba dad badan baa xidhiray maogtahay. Waxay ku dhahaan wax saas oo macnihii oo dhib oo dhibaataa ma jirto, xanuunna ma jiro. Marka waxba ka cabsan maayo, dee waa laabta sii deynaya.
Waa caadi dheh.
Caadi caadi.
Geesiga iska dhigaa dheh.
Aad iyo aad.
Soo marka laakiin xoogaha gudaha cabsi cabsiga ka dareemaysaa.
Gudaha cabsi cabsi ka dareemaya qalbiga.
Ilkaha xanuun ma ahan. Dad badan oo soo xirtay ayaa jiro, oo dadka isku mid ma ahan. Horta qofka marka kow afkaada wuxuu ku cusub yahay xanuun waa dareemee, laakiin wixii markaa la qabsatid caadi waaye. Soo marka waa la qabsan doontaa, waxaas wax weyn ma ahan.
Insha Allah, insha Allah.
Muusena ilkihiisa aaday u badan yihiin. Aniga hadda ilkahayga saas u siman yihiin. Horta Ilaahay abuuristiisa gooni waaye. Qof walba ilkihiisa bini aadamka isku wada ilka ma ahan. Qof walba ilkihiisa si waaye. Qof ilkihiisa way dhedheer yihiin, saan way soo dhedheer yihiin. Qof ilkihiisa gadaal way u ceshan yihiin. Qof gana dhaadheer uu leeyahay, laba xaboo dhaadheer uu leeyahay. Qof way isdul sarsaaran yihiin. Dadka isku mid ma ahan.
Si weyn.
Haa, soo marka aniga hadda saanay u siman yihiin. Dadaab waxay igu dhahaanbo adag xitaa waa u baahan tahay inaa xiratid, laakiin ilkahayga xirasho uma baahno. Ani inaa xirto uma baahno. Xitaa dhakhtaradda waa tusne, waxay tiri dad waxaa jiraan ay dhahda oo birahaas iska jecel oo xirto aa jiraan, laakiin adiga waxay tiri ilkahaada uma baahno xirasho. Alxamdulilah, Ilaaha ii dhaliyey. Dad waxaa arkaysaa ilka qurux badan u dhashto. Soo marka dee haddana waaba waxaaba imaadaybo dee dhaqaatiir caalamiyo, dee adduunka wax badana kusoo biiraayo, dunida wax badana kusoo biiraayo.
Aad iyo aad.
Hadda waxaaba jiraanba dadka ilkahoodii oo dhahaya ilkihiina foolxumo waayo, waa loo xirayaa ilkihii, dhag ay u noqonayaan qurux kaala arag.
Wallahi.
Muuse ilkihiis way qurux badan yihiin, way isku dhadhegan yihiin, space ma u dhexeeyo, laakiin way badan yihiin, too much waa ilkihiisa, aad ay u badan yihiin. Soo marka ayagana waxay rabaan inay gadaal u celiyaan ee ilkana ay ka saaraan ee gadaal uu u laabto. Waxaa laga yaabaaba inay wax badan xitaa ay kugu qaadanin, se dhakhtaradda ay sheegaysay xirnaanshaha xitaa sanad inuu ka badanina laga yaabaa oo isbeddel badan uu arko. Soo marka insha Allah waa arki doonaa, nala socda. Hadda gudaha geli doonaa, qolka ilkaha geli doonaa lagu xiraayo. Soo marka insha Allah nala socda. Waxaad dareemaysaa, Muuse?
Wallahi cabsi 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 aan dareemayaa.
Afka kala qaad.
Bilaabayaa. Soo marka markii la xiro isku soo laabanayna oo loo wada dhameeyo, because hadda inta ugu darneed waa aragteen. Wallahi rafaad waa, laakiin dadka ilkaha xiranaya, bismillah, dhib weyn ay qabaan. Wallahi bilaa ilaahay ani dhib dhaamo. Ilka xirasho wax fudud maahane. Soo marka insha Allah waa arkeynaa siduu kusoo baxo. Hey Muse, maxaad dareemaysaa? Saa dhaafta ilkaha waa loo xiray ilkihii kor iyo hoosba.
Aad iyo aad. Ma hadli karaya, laakiin qurux badana, ka qurux badana.
Soo maaha? Ahee. Soo marka
Wala xanuun baa u malaynayay, laakiin xanuuna ma lahan.
Waa loo xiray.
Xanuun baa u malaynayay. Xanuun ma lahan.
Haddana wuxuu buuxinayaa magaciisuu qorayaa, Foomkiisuu buuxinaya.
Hadda foomka buuxinayaa.
Dee warkaas asxaabta, hadda waa sii baxeenaa, ilkihii waa loo dhameeyey. Soo marka videogan waxaan filayaa inuu aad iyo aad noogu dheeraaday. Videoga xigta kulmeyna, waxaan iiga sii tegeynaa saasii nabadgeliyo, bye bye. Iyo Muuse ilkaha u xiran, maxaa saanta aad dhahoosid?
Dee saas in soo qoslan waan ilkahayga saas.
Caadi iska dhigniyo.
Caadi ma qoslan.
Asxaabta khayr aan rajeynayna.